Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta iska diiwaangeliyey magaalada Garowe, gaar ahaana seejada Martisoor. Maanta oo ahayd gebagabada iyo xidhitaanka diiwaangelinta qof iyo cod ee degmada Garowe, waxa uu gudoomiyuhu kusoo xiray isdiiwaangelintiisa. Waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka kumeel gaadhka ee Puntland ee TPEC, oo isna soo xidhay diiwaangelinta doorashooyinka degmada Garowe. Cabshuur Maxamed Cali Cabshuur.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa galabta farxad noo ah, sharaf weynna noo ah, haddaanu nahay guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ah ee Puntland, inuu galabta seejada nagu soo booqday guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, annagoo annaguna shaqo ku jirnay, kormeerna ku jirnay, isaguna uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee iska diiwaan geliya, maadaama ay galabta xidhmaysay oo bishu ay tahay 15. Guddoomiyuhu noo yimi iyo tiim kale oo la socda. Waan soo dhoweynaynaa, farxad gaarana bay noo tahay inaannu ku soo khatino galabta guddoomiyaha iyaga sharafta leh. Mudane guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, soo dhowow. Barnaamijkan waa barnaamijkii diiwaangelinta codbixiyaha dowladda Puntland. Maanta ugu dambeysay degmada Garoowe, dalka intiisa kale wuu soo dhammaaday. Nasiibna waxaad u yeelatay qofkii ugu dambeeyey ee iska diiwaan geliyey inaad noqotid. Aad iyo aad baan u mahadsannahay, waxaad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Puntlandna waxaan kula ballamayaa, kula dardaarmayaa hadhow inay waraaqahoodana qaataan, waana inoo 25-ka bisha shanaad haddii lahaydno. Guddoomiye, kusoo dhawow si adiguna kelmadaada u tirahayd.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أجمعين. Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan masajada xaafadda Mubaarig ee Martisoor Hotel ku taal, oo maanta halkan ay igu soo dhoweeyeen guddiga doorashada iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gobol, duqa degmada iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ururada ka socday. Sharaf bay ii tahay inaan maanta aan iska diiwaangeliyo caasimadda dowladda Puntland, khaasatan degmada Garoowe ee caasimadda Garoowe, oo aan hadda deganahay muddo 11 sano ah, oo aniga ah magaaladeydii. Sidaa daraaddeed ayaa sababtay inaan anigu iska diiwaan geliyo Garoowe anigoo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxayna arrintaasi ay ka markhaati kacaysaa isdhexgalka reer Puntland, in qof kastoo Puntlanderi magaalada uu degan yahay uu iska diiwaan gelin karo, ee dhalasho ahaan meeshuu ka soo jeedo aanu tegin oo iska diiwaan gelin, sida ay samaynayeen madaxdii iga horreysay. Anuse waxaan iska diiwaan geliyey magaalada Garowe, waa magaaladeydii. Ubad baa igu dhashay, iskuulka iga dhigtaan, waa deganahay insha Allah bismillahi kariim. Iyadaana ka codayn doonaa hadhowna. Waxaan rajayn doonaa insha Allah bismillahi kariim maalinta Khamiista ee 25-ka bisha May in loo dareeri doono maalintii codbixinta, dadku ay dooran doonaan golayaasha deegaanka, aanay halkaas ku istaagi doonin insha Allah bismillahi kariim. TPEC oo garabkayga taaganna ay bag isu bedeli doonto maalinta insha Allah bismillahi kariim. Shaqaduna ay socon doonto insha Allah, barnaamijkii dimuqraadiyadduna horraanqaadkiisii aan arki doonno, laguna shaqayn doono from that day iyo marka ay golayaasha deegaanku inoo soo baxaan, beegna ay inoo dhalato, in lagu shaqeeyo dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa 101, 102, 103 iyo 104 iyo 5 insha Allah bismillahi kariim. Sharciga iyo qofka codkiisuna uu sarreeyo maalintaa. Waa mahadsantihiin insha Allah bismillahi kariim.
Cabshuur Maxamed Cali Cabshuur Xidig, Horn Cable TV, Garowe.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.